Soo shaacbaxday faragelin qaawan in dowladda Imaaraadka ay ku hayso gudaha magaalada, gudaha Soomaaliya, ayadoo u kala yeeraysay ama u carab lalaadinaysay hogaamada ka jira Soomaaliya, ayadoo markaasi rabta in ay ku sumcad disho dowladda federaalka. Markii uu khilaafkii oo markuu soo khilaafkii markuu soo khilaafkii uu soo shacbaxay u dhexeeyey Khaliijka oo dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay, dowladda Imaaraadka waxay bilowday faragelin qaawan in ay ku samayso gudaha dalka Soomaaliya. Waxay arrinta ay soo socotay, arrintaas waxay ahayd arrin diblomaasiyeysan, balse hadda waxaa dagaalkii soo galay meediyaha ama warbaahinta Khaliijka. Habeen hore iyo toddobaadkanba warbaahinta waxay bilowday in ay shaaciso waxyaabo lid ku ah dowladda Soomaaliya, sharafka iyo karaamo iyo cizi iyo intaba madax banaanida Soomaaliya inta sharaf dhac ku ah in ay baahiso. Maqaalkii ugu saameynta badnaa mawduuca uga dhigeen Farmaajo wuxuu uu baabi'iyey, wuxuu waa dilaaga jiilka Soomaaliya ama caruurta Soomaaliyeed. Maqaalkan waa maqaal dheer ah ay uga hadlayaan xagga dhaqaalaha, ciidanka iyo midnimada iyo qabaa'ilka. Waxay arkayaan caalamka, Carabta waxay arkayaan meesha annagu aan ka dhibannahay taxakumul qabaa'ilka. Qabaa'ilka si aad uga hadleen, waxay rabaan in ay kicin qabaa'ilnimo inay sameeyaan. Waxay haddana ay soo qaateen muuqaal ay ugu magac dareen Soomaaliya fi yadi Khadar ama fi dimat Khadar. Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Khadar. Waxaa soo Albayaan, saxaafadan waxaa la lahaa Albayaan, ama wargeyskan wuxuu kasoo baxaa Imaaraadka, waxaa la lahaa Albayaan. Sidoo kale waxay soo qaateen abaartii ugu xumeyd ee Soomaaliya ka dhacda 2011-ka. Abaartaasay soo qaateen muuqaalo oo bahdalaad ah oo dhibaatadii. Sidoo kale waad ujeedaan, waxaasoo dhan waa si oo aan media oo aan professional ah uusan wax uga diyaarinin ayay dowladda Soomaaliya ay wax uga diyaariyeen. Taasna waxay ku tusaysaa sharaf dhaca iyo karaamo dhaca ee annaga ay nala rabaan, ay nala maagan yihiin. Maahan taageeridda Farmaajo inay tahay wax oo shakhsiyan ma ahan, waa wax mas-uuliyad oo qaran eh waa, maadaama madaxweyne Soomaaliya uu yahay, maadaama oo ummaddaas oo hormuud oo u yahay, sharafkeeda iyo karaamadeeda oo hormuud ugu yahay. Ninkii wax u dhima Soomaali ayuu wax u dhimay, ninkii wax u dhima Soomaali ayuu wax u dhimay. Waxaa kaloo idin tusayaa, aad indhihiina aad ku wada arki kartaan waxaad indhihiina aad ku wada arki kartaan qoraalada ee baraha Twitterka ay soo dhigeen qaar ka mid ah. Allahuma arxam yarxam wanqid min xaakim adaalim. Kor waa gabar oo Carabiyad ah, waxay ka hadlaysaa siyaasadda Soomaaliya ayay ka hadlaysaa. Ay bal ka hor waxay ku hadlayso, waxay ku leedahay xaakimka daalimka ah yaa u sheegay annaga dhibaatada aan qabno. Kayg Somalia want Farmaajo out. Annago haddaa Farmaajo ceerinayn iyo hadduu nala joogayo, ma gabar Imaaraadka joogta annaga aan noo doorayso? Nooma doori karto. Kayg waxay ku leedahay dameerlaha wuxuu dhex marayaa biyo dhexdiisa. Fiiri, shimaali Muqdisho. Kayg Somali prime ministerkay ay ku taagaraysay. Kawar Ilaaha idinku dhaariyey, xilligan maa la joogaa sawirada la baahinaya? Dhibaatadan maa Soomaaliya ka jirta hadda? Kama jirto. Kayg ra'iisu Somaal, kawara dhibaatadee nagu haya nimankan ark kula أكثر حاجات أثر حاجة في الاتفاقيات التجارية في الموانئ وأن يخطي الإتراك والخضريين يساعدون على البخاء في سلطنة أكبر وقت ورد يأثر على شعبه لغاية ما وصل للمجاعة. Waxaas arag, Ilaha idinku dhaariye, arag. Walla Ilaha idinku dhaariye, nimankan arka. Annagu maxay naga rabaan? Go'aankeenna iyo waxayna annagaa iska leh. Haddaan gaajo u dhimanayno, haddii ay dhibaatana haysato, wax walba haddayna haysato, annagaa baahidaas annagaa qabna. Laakiin inay Carab oo joogta Imaaraadka ama Khaliijka jooga in xilligan oo sawiradan la baahiyo, daruufta keeni karta maxay tahay? Arag, Farmaajo out. Gabar oo Dubay joogto ma annagana leedahay Farmaajo out? Nama dhihi karto. Annagaa shalay dooranay, baarlamaankeena noo dooray, waxayna noo dooray. Annaga dhexdeena ishaysan karna maahayne, annaga dad shisheeye ah dhexdeena ma soo geli karo. Farmaajo waa madaxweyneheenna, wuu nala joogayaa. Gabar Dubay joogta kama hadli karto, wiil Dubay jooga kama hadli karo. Arag, waa warbaahintooda waxaan wax qoraya. Arag, asbaxa shacbu Somaal fi lmajaaca, ta'amad fi ra'iis Somaal. Kay waxaan arag, Ilaaha idinku dhaariy, arka, arag. Marka annaga maxaa nooloo baahanya? Marka doorka annaga aan ka qaadan karno shacab ahaan maxay tahay? War shalay haddaad mucaarad ku ahayd Farmaajo, maanta taageer. Maxaa yeelay gabar Imaaraadka joogtaa waxay ku leedahay Farmaajo out, ha baxo Farmaajo. Laakiin waxay ilmaamsan yihiin, Carab waxay hilmaamsan tahay Soomaaliya inaysan never give up, ay isdhiibaynin. Cadow walboo ku soo duula, dhibaato walboo ku dhacda, baahi walba oo ku dhacda waddankeenna, inaan annaga aan oga dulqaad badannahay ayaga, inaan oga dulqaad badannahay. Kan mucaaradka shalay ku ahay Farmaajo, dad badanoo asxaabta ah markaa Farmaajo sawirkiisaa soo geliy, waxay dhaheen shalay mucaarad ayade, maanta maxaad ku muxaafaday? Shalay anigu shaksiyan aan u mucaaradayay ama aan u dhaliilayay, laakiin maanta in gabar Imaaraadka joogto ee dhahda Farmaajo out, kama yeelayno, kamana qaadanayno. Meedi Imaaraadaan cayn karin, madaxweyneheenna wax ka sheegi karin, maxaa yeelay sharafkeenna iyo karaamadeenna uu matalaa. Wallahi haddaad shalay naceeb aad u qabto, maanta jecel u qaat. Maxaa yeelay walaalkaaga cadow ha uga hiilinin, cadow walaalkaaga ha uga hiilinin. Yaana annaga dhexdeenna awood aan isku yeelanin. Wallahi maanta waxaan ogaan lahaa haddii ay gabadhaas ay soo qori lahayd, gabadhaas soo qortay Farmaajo out, ha baxo Farmaajo, kaak ra'iisu Soomaali kaak. Gabadhaas haddii ay maanta ay soo qori lahayd qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliya, wallaahi bilaahi tala nacladaa lagu tufi lahaa, waa la nacladi lahaa, waa la buunbuunin lahaa, wax walbaa la sheegi lahaa. Laakiin gabar oo Dubay joogto inay ku dhahdo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu baabi'iyaa carruurta, ha ka baxo waddanka. Annaga madaxweynahooda maa dhihi karnaa waddankooda ha ka baxo? Ma dhihi karno, awoodna uma liin. Laakiinse annaga waddankeenu dhahaya madaxweynuhu ha baxo, maaha. Wallahi wax loo dul qaadan karo, wax laga dhegeysan karo maahan. Caraba haddii dagaalkeeda uu saan yahay, annaga Xabasho oo idinka tun weyn oo idinka dhimasho jecel aan annagana gumaysan waaye. Idinkuna waxaa rabtaa inaad meediyaha naga gumaysataan. Habarteeday tahay, nagama hadal badisaan. Waxaa waay haddaad leedahay daruufaa haysa dadkan, baahiyaa la dilootay. Wallaahi waa isla qab weynnahay, waa iskala qab weynnahay. Waxa idinka aad dhoodhoobaysaan oo meediyaha aad ka caytamaysaan iyo sawirada aad baahinaysaan, inta waa iskala qab weynahay. Waxaan ku qanacsannahay amarka Ilaahay ay nagu dhacay, shalayto kama qabno. Ilaah ayaa saa noo qadaray, Ilaah ayaa nagu imtixaamay. Shalay idinkoo saan ka baahisan oo ka dulaysan, inaan annagu aan ahayn dadkii idinku soo horgurmaday oo idin quudinaya, sakawaadka idin keenaya, heerkaasna Ilaahana gaarsiiyey. Maanta inay dadkeena biyo la'aan noqdaanna Ilaahana gaarsiiyey. Ilaahay biyo nooma weynin, wuu nagu imtixaamayaa, laakiin waan ku sabraynaa, waan ku ad adagnahay islaamnimada.
Dhaqankeena weli waa ku ad adagna, laakiin waxaad hilmaamsan tihiin shacabka Soomaaliya inuusan ahayn shacab aan quusan. Ma quustaan. Ayadoo magaalada Muqdisho 300 maalintii la aasayo ee Xabashana gumaysan weyse, ee Xabasho ku amar taagleen weyse, 300-aa la aasayay 2007-dii, 2006-dii. Xamar waagaan joogay, 300 boqolaa maalinta qabriga la dhigaya. Isbitaalada dhaawacyada way buux dhaafiyeen. Marka gabar Imaaraadka joogta inay annaga maanta noo soo qorto madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ha baxo, carruurtuu laayaa, Imaaraadka waa kan carruurta ku baabi'inayo Yeman, Sanca waa kuwan diyaaradaha ku duqeynayo, yaa ka hadla? Qof ka hadasha mala. Marka waxaa loo baahan yaha Soomaaliya war inaan dadnimo aan isku yeelno, in aan damqasho lahaano. War wixii dhexdeena annaga, wixii annaga aan isku haysanno gadaal aan u dhiganno, cadowgeyna hal dhinacaan uga soo jeesanno. Ani waad i dhaliili kartaa, wax waad iga sheegi kartaa, wax walbaad dhigi kartaa, xaqaa igu leedahay walaalkayaa tahay, walaashayaa tahay, xaqaa igu leedahay, wax waad iga sheegi kartaa. Laakiin markuu qof saddexaad meesha soo galo shisheeye ah, Imaaraad waa naga shisheeyo. Marka in aan madaxweynehini aan garab istaagno oo aan u muujino jacayl, nacaybka ayaga muujinayaan mid ka daran inaan annaga aan muujino oo jacayl ah, oo aan dhahno madaxweynehini annaga waa ku qanacsanna wuxuu yahayba. Laakiin haddii aan anaga dhexdeena cadowtinimo iyo aan isku sii muujino iyo kala fogaan, waxaa meesha imaanayso inuu cadowga uu naga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa dad mas-uuliyiin ah inay dhegaysanayaan barnaamijkayga ama si toos ay ula socdaan ama ay maqli doonaan odayaasha hoggaanku ahaa ee maamul goboleedyada. Adeerayaalow, waan idiin baryaynaa, waxaa qaraabo kartaan waad qaraabateen, waxa aad wax raadsan kartaan waad raadsateen. Adduunkan adduun lagu waarayo ma ahan, waa adduun laga tegayo. Waxaad maal tacbataan waa laga tegayaa. Ilma adeerayaalo, waa idiin baryeynaa, waa dhallinyaradiina waxa idinla hadlayso, waxa idin baryayso waa wiilashiina. Waxaa idinka codsanaynaa in aad amarka dowladda federaalka aad uga dambaysaan, inaad amarka war wuxuu dhaho in aad ku raacdaan, aad ku taageertaan. Carab ha u jebinina Farmaajo, wallahi Carab yaan loo jebinin Farmaajo. Ilaaha idinku dhaariyaana Carab loo jebinin Farmaajo. Cabduuli Gaasaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Xaafaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Shariif Axmed Madoobe, dhammaantiina yaana loo jebinin Carab Farmaajo. Dowladda dhexe yaana loo jebinin Carabtan. Wallahi inaysan idinkala jeclayn, wallahi inaysan idinkala jeclayn, wallahi aan ku dhahay inaysan idinkala jeclayn. Danahooda iyo aayahooday ka tashanayaan. Marka waxaa idinka codsanayaa madaxda maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada in ay uga dambeeyaan arrinkan dowladda federaalka, ayna ku taageeraan. Marka maadaama ay dagaal media xagga mediaha ay bilaabeen, aysaan ay mediaha ay u buunbuuninayaan, waxaa idinka codsanayaa inta social mediaha isticmaasha idinkuna in aad shacabkiina iyo magaalooyinkiina aad buunbuunisaan, aad tustaan sawirada ugu qurquruxda badan inaad soo saartaan. Waa maxagarato dadkan, waa dad liita, waa dad juhala ah, waa dad juhala ah. Dagaalka ay dowladda kula jiraan mid lamid ah waa ina ayaga la galnaa, waa mid lamid ah waa ina ayaga la galnaa oo aan faafinaa sawirada ugu quruxda badan deegaanada Soomaaliya. Waxaan diyaariyey markaan arkay dagaalka ay mediaha kula jiraan intii awooddeeda iyo taagteeda ah, waxaan diyaariyey farshaxankan ama Photoshopkan aan diyaariyey. Waxaan ku qoray "Somalia not for sale", Soomaaliya laysa lilbaac. Sawirkan magacayga kuma qorin, waxna kuma xardhin. Qof walba oo Soomaali ah oo social media isticmaal ah waxaan ka codsanayaa in oo sawirkan coverka kore oo soo saarto oo dhaho "Soomaaliya not for sale". Sharafkeena ma iibsan kartaan, dhulkeena ma gadan kartaan, dadnimadeena ma iibsan kartaan. Wallahi inaysan Carabna gadan karin oo America aysanna gadan karin, qof oona gadan karin ay jirto. Waxaan u madax bannaannahay dhulkeenna, waxaan u madax bannaannahay dadnimadeenna. Haddii duulaan walba ay nagu soo qaadaan, Imaaraadku wuxuu hayaa soo daayo. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad sawirkan aad isticmaashaan. Waa idiin soo dhigaya, waa idiin soo public garaynayaa, idinkuna in aad saarataan, maxaa la dhahayay, pagejkiina, iyo Facebookyadiina. Wax magacayga kuma soo qorayo inaa ani sameeyey, waa free, qof walbaa isticmaali karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mar saddexaad iyo saaxiibkay Liibaan Holos wuxuu yidhi, "Ha ooyin saaxiib." Maya wallahi Liibaan, big boss, oohin igama ahan iyo calaacala igama ahan. Kulley hadda mediaha le ka dagaalamayaan, moogtahay, weli baasha xabad ma gaarin. Marka waxaa waaye mediaha dagaalka ay ka wadaan mid lamid ah inaa anagu aan galno waa dagaalka, inaa anaga laba jibaarno waay. Dagaalka ayagu ay wadaan mid lamid ah inaa anagu aan laba jibaarno waay. Dagaalka ayagu ay wadaan, Liibanow, big boss, inaa anagu aan dagaalkaas aan laba jibaarno oo aan dagaalkaasi aan u tusno weji kale oo positive ah, maadaama ay ayagu ay faafinayaan maqaalo oo aanan fiicnayn ama sawiro aan qurqurux badnayn, in aan midaas mid lamid ah annaguna aan faafino oo deegaanadeenna, nololkeena quruxda badan, dowladdeena aan taageerno. Fahmaysaa? Laakiin haddii aan dhahno shalay ani mucaaradaa ku ah Farmaajo, maanta ma taageerayo, micnaheed maa Farmaajo waa madaxweynahaagii. Farmaajo waa madaxweynahaaga, qof diidan ma laha. Mucaaradkaa soo qorayo, muxaafadkaa soo qorayo, intaba waa la wada qorayaa. Shalay haddaad mucaarad ku ahayd, maanta muxaafad. Maxaad ku muxaafadaysaa? Waxay tahay waa cadow shisheeyaa imaada meesha, qof saddexaadaa imaada. Qof saddexaad oo meesha imaado waa inaad taageerto oo taageero aad u muujiso. Marka waa inaan annaga dhexdeena taageero isku muujiyo. Laakiin annaga haddaa cudud isku wallahi waxaan ogahay maanta haddii ay Somaliland iyo Puntland ay isku dhici lahaayeen, waa la buunbuunin lahaa, waa la qaadqaadi lahaa. Haddii Puntland iyo Galmudug ay isqaban lahayd, waa la qaadqaadi lahaa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed haddii ay isku dhici lahayn, hadalkan waa la buunbuunin lahaa. Annagaa isku tun weyn. Hay, haddii oo Farmaajo iyo isqabtaan Cabduuligaas, waa la buunbuuninayaa. Axmed Madoobe sidoo kale waa la buunbuuninayaa. Shariif haddii oo weerar lagu qaado oo dowladda qaab siyaasadeed ay ku weerarto, waa la buunbuuninayaa. Laakiin buunbuuniskaas waxaa kaaga qiimo badan oo kaaga ajir badan in aad waddankaaga midnimadiisa aad difaacdo, oo aad ku difaacdo hadal, aad ku difaacdo aragti, aad ku difaacdo qoraal, aad ku difaacdo sawir, aad ku difaacdo. Intaba saddexdaas position ayaa kaaga bannaan in aad dalkaaga aad difaacdo. Maxaa yeelay nidaamka hadda jiro oo madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne ka yahay waa dhaliil wuu yeelan karaa. Waxa dhaliilsan waa adiga, maahan gabar joogta Imaaraadka ma dhaliilsano. Waxa dhaliilsan Farmaajo waa adiga, wuxuu madaxweyne u yahayna waa adiga, waxa diidi karna waa adiga. Laakiin in gabar kaloo joogto ama wiil kaloo joogo Imaaraad ama Khaliij joogo inuu dhaho Farmaajo out, ha baxo Farmaajo, ma Farmaajoa madaxweyne u ah? Annaga boqortooyadooda oo 30-ka sano dhisan maa ka hadli karnaa? Annaga kama hadli karno, kama hadli karno. War xaqiiqdaa laisku sheego, nin Ilaaha laga baqo. Wallahi billah inaan sharafnimada dadnimadeenna oo nima baahi waan baahannahay, bakti looma cuno. Haddii ay baahi ay jirto, baahi weyba jirtaa, Soomaaliya baahi way ka jirtaa, laakiin in aan inta aan noolnahay inaan dhareerka aan iska tirtirno, in inta aan noolnahay inaan dhareerka aan iska tirtirno. Saaxiibkii Liibaan wuxuu leeyahay Cabdigaas wuxuu yidhi Farmaajo waa tuug. Waa sax, laakiin aduu tuug kuu yahay, laakiin wiil Imaaraadka jooga tuug maaha. Aduu tuug ku yahay. Marka saaxiibkii Liibaan Holos wuxuu yidhi, haddaba maxaa xala? Xalka keliya aan isku difaaci karna waxay tahay aan isku difaaci karno oo dadnimadeena aan ku difaacan karno oo sharafkeena aan ku difaacan karno, sida ay anigu aragtideedu ay tahay, inaan dhexdeena aan midnimo aan muujino, in aan anagu dhexdeenna aan midnimo aan muujino. Midnimadaas waxay ka tarjumaysaa dadnimadeenna, in aan iska diidno wax walba oo dibadda noogu yimaadno, in aan taageerno dowladdeenna, in aan taageerno xukuumaddeena, sax iyo qaladba inay ku taageerno. Xilliganoo kale markuu dagaal oo gacan saddexaad oo jiro, sax iyo qalad inaan dowladda aan ku taageerno. Hadday go'aan qaldan qaadato xataa inaan dhahno nacam, waa taageersannahay. Hadday mid saxan qaadato Ilaahay waafajiyana, waa taageeraynaa. Mid walba tilaabo walba ay qaada inaan ku taageerno, maxaa yeelay gacan saddexaad oo cadow ah meesha ku jirta.
Gacan saddexaad oo cadowga ku jirta. Marka waa in midnimo la muujiyaa. Wiilka waxaan la hadlayaa wiilka joogo Somaliland, waxaan ka hadlayaa wiilka joogo Puntland, waxaan la hadlayaa wiilka Galmudug joogo, wiilka Muqdisho joogo, wiilka Hirshabeelle joogo, wiilka Koonfur Galbeed joogo, gabadha Jubbaland joogo, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inta wax fahmaysa, inta caqligooda saliimka yahay, waxaan idinka codsanayaa si Soomaalinimo leh in aad arrinkan aad ka dhidhisaan, aad u istaagtaan, inaad dowladdiina aad taageertaan. Sida ayagu ugu fududahay gabdhaha jooga Imaaraadka iyo wiilasha jooga Khaliijka, sida ay ugu fududahay inay dowladdeena u caayaan, annagana ha noogu fududaato inaan madaxweynaheena aan ammaano, in aan annaga aan ku qanacsannahay waxa ay noo meeriyaan, in aan waxaan qaadan karin ahayn, in aan waxaan qaadan karin in aysan ahayn. Wallahi inaanan ka yeelaynin gabar Imaaraadka joogto, wiil Khaliijka joogo inuu Farmaajo caayo. Laakiin adigu waan kaa yeelaya aniga. Haa, waa shame on you dheh Farmaajo haddaa rabta adiga. Haa, waa madaxweynahaagii, adaa dhaliili kara, laakiin wiil Imaaraadka joogo ma dhaliili karo, waxna kama sheegi karo. Wallahi inuusan waxba ka sheegi karin wiil jooga Imaaraadka ama jooga maxaa lahay Khaliijka. Ne Soomaaliya waxaan isku sheegno, 28 sano dagaal, fidno, balaayaan ku jirnay. Intaas waxaan ku ahaynay raali, laakiin in nala bahdilo oo sharaf dhac oo nagu dhaco, wallahi cidna ugama qaadanayno, cidna kama yeelayno, walaan cidna ka yeelaynin, walaa carabaan ka yeelaynin, walaa cajabaan ka yeelaynin, qofaan ka yeelayna ma laha. Marka waxaa idinka codsanaya waxay tahay in dhalinyarada i daawanaysa, gabdha iyo wiilal, in aad dowladdiina aad taageertaan, in aad bilicda magaalooyinkeenna aan soo faagno, sawirada aan soo gelino social media, dagaalka ayagu ay nagu hayaan mid la mid ah inaan annaga aan u dagaalano. Ilaaha kugu dhaariye, walaalkay macaan, walaashay, ila fiiri sawirkaan. Xilligan maa la taagan yahay? Sawirkaan si fiican u fiiri. Xilligan maa la taagan yahay? Xilligan maa la taagan yahay? Xilligan oo sawirkan la baahiyey maa la taagan yahay? Arag in wiil Imaaraadka joogo inuu sawirkan baahiyo uu dhaho asbaxa shacbu Sumaal fi lmajaaca, ta'amal ra'iis Sumaal, in uu madaxweynaha Soomaaliya oo u sababayo inuu oo gaajada iyo dhibaatada. Allah raxam yarxamhu munqidhum fi hada xaakim dhaalim, inuu Farmaajo dhaalim yahay yaa u sheegay? Adaa dhaalim ah, khaa'in iyo xunka ah. Ilaha idinku dhaaray, sawiradaa sawiro la baahiyey miya? Arag, arag, gabadhaasaa waxay ku leedahay gabar magaalada Muqdisho hadda sidaan ah. Magaalada Muqdisho maa sidaas ah? Waxaasay baahinayaan ka war. Arag, arag, الرئيس الصومال بقيادة تجارة تحد المواني وأنه يخلى إتراك الخضريين على بخاف سلطة أكاك. كيك كنا لازم نساعدهم. Ilahay idinku dhaaray, sawirada masawiradii 2011-ka ahaa maxaa keenay inay sacaddan ay baahiyaan? Arag. Bal ila arka.
Waxay ku leedahay Farmaajo out, ha baxa Farmaajo. Waa gabar Dubay joogta. Marka asxaabta, yaana warka idinku daalinin. Waxaan idin sameeyey sawirkan ayaan idinku talagalay maadaama oo aan ololahaasi aan ku jirno oo aan rabno inaan dhanka meediyaha aan kala dagaalanno dadka sawirada xunxun, waxyaabaha xunxun ka baahinaya dalkeenna, inaan ka difaacano. Dalkaas waa wada leenahay, Soomaali o dhan aa wada leh, waa wada degannahay. Walaa Farmaajo aan iska lahayn, walaa qof kale aan iska lahayn. Waddankaas waa wada leenahay. Inaan waddankeena aan wada difaacano oo si isku wada mid ah inaan u difaacano. Midda kalea kuu saartay, cidda diidan Farmaajo ma ahan dhulka inay diidan tahay. Farmaajo waa shaksi, waad mucaaradi kartaa, laakiin markuu cadow uu la dagaalamaya asaga, walaalkaagoo cadow la dagaalamaya aad dagaal kale ugu sii daraysaa? Maye, waa ka qaboojinaynaa arrinteena, dib aan u dhiganaynaa. Arrintaa annaga aan u qabnay Farmaajo dib aan u dhiganaynaa. Maxaa yeelay cadow kalaa meesha soo galay, cadowgaasaan la dagaalamayna. Cadowgaas markaan tusno awooddeena iyo qalbiyadeena say u midaysan yihiin, kadib waxaa laga yaabaa inay cashar u noqoto madaxweynaha. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan idin leeyahay. Sawirkaasaa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa si soomaalinimo leh inaad sawirkaas dhammaantiin aad wada isticmaashaan. Wax magaca kuma soo qorayo, sidaas ayuu caddaan u ahaan lahay, qof walbaa isticmaali kara. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.